Sideedaba curfiga siyaasiga wuxuu ka mid yahay in marka la doonayo in wax la bedelo ama xukuumad la bedelo la iskaashado. Xisbiga Waddani waa xisbiga ugu weyn ee Somaliland ka jira, waana xisbiga la rajaynayo inuu bedelo xisbiga Kulmiye. Waxa uu heshiis iskaashi oo ah in xukunka laga tuuro Kulmiyaha ina ragaadiyey uu la yeeshay maanta oo lagu seexay qodobo dhowra magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ambassador Hotel. Annaga waxay noo tahay runtii heshiis qiimale buu noo yahay. Wuxuu noo yahay Somaliland oo maanta midowday, daraf ilaa daraf ah, bari iyo galbeedba ah, waayo ururkana bari iyo galbeedba waa lagaga jiraa, Waddanina wuxuu ka kooban yahay Somaliland oo dhanba. Markaa Somaliland maanta gacmaha isqabsatay una midowday sidii Somaliland loogu soo celin lahaa sharafteedii, xukuumaddan iyo xisbigii Kulmiye talada looga qaadi lahaa ayuu runtii maanta heshiiskaasi ku qotamay, waana wax Somaliland usoo wada kordhay oo runtii farxad inoo wada ah.
Okay, way Maxamed Faarax, Somaliland 10 urur siyaasadeed baa ka jira oo kale oo magaranaysa ka la mid ah. Waa maxay xigmadda ku jirta heshiiska si gaara oo la gasheen ururka ka?
Annagu xisbi ahaan urur kasta waan soo dhaweynaynaa oo doorashada ka qaybgelaya. Waa ururo xaq u leh inay tartamaan. Waxaan odhan karaa uun dee wadahadalkuun baa ka horreeyey oo dee Kaah kaga soo horreeyey. Ururada kalena wax dee dabraya oo ama odhanaya Kaah baa lala midoobay, cid kale lala midoobi karo ma jirto. Ururadoo dhanna waan soo dhaweynaynaa. Dhinaca kale haddaad ka eegtana waxaa dee laisleeyahay Somaliland waa malaa ururkii ugu tunka roonaa marka ka ahaan la eego. Sidaa darteed annaga cid uu albaabkii ka xidhan yahay ma jirto. Ururkan iyo kuwa kaleba waxaan leenahay war si ay Somaliland u badbaado aynu midowno sidii aynu xukunka uga qaadi lahayn xisbigan ragaadiya dalka.
Okay, maadaama oo doorashooyin soo dhow yihiin, miisaan noocee ah ayay isbahaysigiina ku soo kordhin karaa siyaasadda Somaliland?
Niyo, isbahaysigan mid cusub ma aha, hore waa loo soo sameeyey. 2010-kii markii Kulmiye talada dalka doonaya inuu qabto waxay midoobeen, inkastoon markaa sharci ahayn, ururkii la odhan jiray Qaran oo ay Gaboose iyo hogaaminayeen. Runtii wax weyna way ku kordhiyeen. Marka kanna wuxuu samaynayaa un iskaashi awooddii codka oo la midaynayo oo hal meel la wada marinayo, hal madaxweyne lagu wada dooranayo oo aan ahayn tartan madaxweyne oo labaad aanu jirin weeyaan. Sidaasu maana lagaga qaadi karaa xisbigan talada dalka haya. Ummadda Somalilandna maanta waxay arkaysaa momentumka abuurmay inay meelna loo wada jeestay.
Okay, Maxamed, maanay conflict of interest aanu iman karin marka idinkuna aad urur u tartamaysaan, iyaguna ay urur u tartamayaan doorashada, dee labaduba magaranaysaa cod aad doonaysaan oo xagga tartan ka dhexeeyo?
Waxaa is leeyahay Somaliland waayo arag bay u tahay laba doorasho in la qabto ama laba doorasho ama laba qof oo kala duwan ay tartamaan. Tusaale ahaan nin xildhibaano baarlamaan iyo golo deegaana berigi dhawo isku sidkanaa, waa sidii si leego. Iminkana waa urur iyo madaxweyne weeyaan. Marka qofku laba cod buu xaq u leeyahay, midna madaxweynuhu siinayaa, midna ururkuusiisu uu doonayo inuu soo saaro buu siinayaa. Marka wax conflict oo taa ka jiraya walaal ma jiro. Kii wadani wuu yaqaanaa waddanigiisii, kii kaadiisii wuu yaqaanaa. Madaxweynaha la wada dooranayaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo xisbiga Waddaniga. Waad mahadsantahay.
Okay, ugu dambeyntii culayska u badan wuxuu fulayaa xisbigiina, maadaama oo aad heshiis culus gasheen oo ilaa dastuurka wax laga bedelayo, saami qaybsi magaranaysaayey xukuumadda laga siinayo ururka Kaah oo kale. Sideebaad waxaasoo dhan u ballan qaadaysaan oo aad u fulin kartaan?
Waxaan is leeyahay ninka la dooranaya nin weyna, capacitigiisuna ballaadhan yahaya, Somalilandna laab aan ku wada qaada leh, wax culays ku noqonayaa ma jirto. Intanubuu cadaaladu ku qaybinayaa, intana Somaliland way wada deeqaysaa. Imanka dhinac bay ka rarantay baashu, cid gaaray ku kooban tahay. Madaxweynaha aanu wadnaa waa madaxweyne ka ballaadhan kan imanka talada haya jooga, isagana laabtiisaa ka ballaadhan. Marka xilalka uu hayaa way u qaybsami karaan. Wax conflict oo abuurmaya, wax culays annaga nagu tahay ma jirto. Dowladnimadoodu way naga wada badantay, walaal.
Okay, dastuurkaa soo hadal qaadeen. Dastuurka ma noo sheegi kartaa qodobada aad doonaysaan ama sida gaarka diiradda u saaraysaan in wax kabedel lagu sameeyo?
Anigo dastuurku waa waajib in la furaa. Somaliland danteedaa ku jirta, wax wadalahaanshaheedaa ku jirta. Cabasho badan baa soo noqnoqotay. Qodobada waa la soo bandhigi doonaa hadhow, laakiin wax aan ka sii hordhacayaa ma jirto. Laakiin danta Somaliland waxaa ku jirtaa dastuurka in la furo si Somaliland wax wadalahaanshaheedii, walaaltinimadeedii iyo dadka darafyada ee qawaday qaabka wax loo qaybinaya ay hadhow ay halkaa uga wada muuqdaan, iimaankuna qanjaha inoo wada gaaro. Waa daruuri in la furaa. Waxaana is leeyahay inuu ku dhiirrado Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxay ummadda u tahay sharaf weyn, isagana runtii milgeeya maamuus buu ku yeelan doonaa. Waad mahadsantahay.
Okay, ugu dambeyntii Maxamed Faarax, waxaa sheegteen inaad xukuumadda la dhisayo aad qayb ka siin doontaan. Ma noo sheegi kartaan wasiirada aad siinaysaan ama tirada waxyaaba aad ku heshiiseen dhinaca xukuumadda la dhisayo?
De walaal, horta meesha kuma naacayimin wasiir baa la siinayaa iyo agaasimaa la siinaya, midnaba kuma naacayimin. Waxbaa la siin doonaa baan wax laga siiyo. Waxaa laga siiyaana waxay ku xidhnaan doontaa madaxweynuhu markuu yimaado talada qabto. Isaga ayaa yaqaana siduu ummadda wax ugu qaybinayo, raggaa wax la galayna siduu wax u siinayo isagaa markaa walaal yaqaana. Ma sheegi.
Marka lama odhan karo heshiiskaasi weliba qabya ku jirto oo wax cad maaha?
May, wax qabiyo kuma jirto. Odayaal baa wada hadlay, waxbay isku afgarteen.
Cabdiraxmaanna waan aqaanaayo, waa nin iimaanlaho, nin dadka ka abaaldhacana ma aha, nin waxa uu ballan qaado been ka sheegana ma aha.